Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waxay xukun ku riday rag ku eedeysnaa dabargoynta iyo sidoo kale ugaarsiga duurjoogta oo dhowaan lagu qabtay deegaamo hoos yimaada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Xeerlaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey xukunkan iyo ganaaxa lagu riday raggaasi oo dhowaan la qabtay xilli ugaarsi ay ku jireen.
Afartii qof baa Ilaahay mahadiis gacanta lagu soo dhigay, saddex ka midana waxaa lagu qabtay Buurtinle, hal mid ka midana waxaa lagu qabtay Garowe. Afartiidii waxaa laisku soo saddexdii xaggaa joogtay iyo ninkii halkaa jooga waxaa laisku soo dhaadhiciyey Garowe. Waxaana maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha toddobaad kiiskoodu uu ka dhacay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Cadeymihii la hor keenay maxkamadda la hor keenay dhammaan markii aanu ka hor akhrinay maxkamadda way ku qanacday. Afartii eedeysane waxay ku xukuntay midkiiba 5 sano oo xarig ah iyo 1500 oo dollar oo ganaax ah. Shuruucda lagu xadgudbay markii laga yimaado shareecada Islaamka oo xataa aan ogolayn dhirta la harsado hoostooda in lagu kaajo iyo biyaha socda iyo xayawaanka dabargoyntiisuna kasii xag jirto, waxaa lagu xadgudbay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 55aad, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 562.
Dhankiisa wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland Cabdirashiid Cali Geele ayaa guul ku tilmaamay xukunka lagu riday raggaasi, waxaana uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta iyo guud ahaanba deegaanka.
Runtii waa arrin aada loogu farxo in maantay xukun lagu rido dadkii baabiinayay duurjoogta. Duurjoogtu waa inagoo kale, qolba meel bay ku nooshahay. Innagu guryahana dhisanay, iyana waxay ku noolyihiin duurjoogtaas. Marka aad baan runtii ugu mahadcelinayaa inta ka qayb qaadatay. Aad baan ugu mahadcelinayaa in maanta hortayada anagoo filan lagu xukumay oo maanta aan arkayno xukunka ka soo baxay xeergaaliyaha, xafiiska xeergaaliyaha iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan dhammaan u tiriyaa bulshaweynta reer Puntland inay mudan doonaan ciqaab noocan iyo ka badanba in ninkii dambe isku daya inuu dilo hal sagaara ama hal xayawaan oo ka mid ah xayawaanada ku nool duurka. Waana insha Allahu tacaala dabageli doonaa. Dad badan oo waxaa jira Garow intay jimcayaasha ka tagaan meelaha intay kusoo baashaalaan xabad sagaaraa soo disha ama xabad gorayaa soo dila. Annagu si dhow baanu la soconaa deegaanka tihiin ama waad ugu dadaaleysaan deegaankii in la ilaaliyo. Aad baanu ku ammaanaynaa taliyaha siiba. Insha Allahu tacaala waxaan ku tusin doonaa shahaado sharaf wasaaradda deegaanka insha Allah, maca tiimkiisa isaga iyo dhammaantood.
Cabdirashiid Bashiir, Saab TV, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.